Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhna ay tahay 14-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka oo waafaqsan 25-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oon idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan saaka barnaamijkana waxaa kamid ah aqalka Koongareeska ee Mareykanka oo lagu wado inuu ka doodo qaanuun jasiiradda Greenland lagula wareegayo kana dhigayo gobolka 51aad ee dalkaasi ka tirsan, iyadoo xiisada Bariga Dhexe cirka ku shariiran tahay lagana cabsi qabo duulaana Mareykanku qaado, ayaa mar kale Trump waxa uu hanjabaad u diray xukuumadda Teheraan. Iiraan oo dhankeeda Qaramada Midoobey u gudbisay ashtaka ka dhan ah Mareykanka. Dalalka Carabta ee dariska la ah Iiraan oo marada u ruuxaya in Trump uusan qaadin kuna qaadin Bariga Dhexe duulaan geliyo colaad ballaaran. Dagaalo culus oo dhex maray dowladda Yemen iyo Xuutiyiinta. Mas-uul hore uga tirsanaa maamulka Falastiiniyiinta oo lagu wado in loo magacaabo maamulka marinka Gaza. Khilaafka u dhexeeyay Qaramada Midoobey iyo Israa'iil oo sii laba lixaadsaday. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan iyo wixii waraya deg deg ah ee soo kordho ayaad ku daawan doontaan barnaamijka saaka ee xulashada wararka. Mar kale daawadayaal, subaxa wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada ee macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga damac lagu sifeeyey mid guraacan ee Trump uu ku doonayo inuu kula wareego jasiiradda Greenland ee dalka Denmark. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka ee Trump oo hogaamiyo kana socda gobolka Florida ayaa soo bandhigay hindise qaanuun ah oo lagu doonayo in Greenland loogu daro Mareykanka loogana dhigo gobolka 51aad. Arrin timid xili uu madaxweyne Donald Trump si cad u muujiyey rabitaankiisa ah inuu la wareego jasiiraddan. Xildhibaanka lagu magacaabo Randy Fine ayaa sheegay in mooshinkiisu siinayo Trump awood uu ku qaadi karo tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si Greenland loo qabsado oo loona helo. Hindisahan ayaa sidoo kale faraya maamulka Trump inuu u gudbiyo Koongareeska warbixin faahfaahinaysa wax kabedelka qaanuunka federaalka si Greenland ay uga mid noqoto Mareykanka. Fine ayaa sheegay in Greenland aysan ahayn meel la iska indhatiri karo, balse ay tahay hanti muhiim u ah amniga qaranka ee Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa maalmahan cadaadiska kusii kordhiyey Denmark iyo Greenland, isagoo Axadii toddobaadkan ku dhawaaqay in jasiiraddu xoog ama xeelad mid un uu ku qabsan doono, waxaana uu ku dooday in Greenland oo hodan ku ah macdinta dhifka ah ay muhiim u tahay amniga qaranka ee Mareykanka, islamarkaana haddii Mareykanku uusan la wareegin ay Ruushka ama Shiinaha gacanta ku dhigi doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaareyaasha ee Denmark iyo kan Greenland ayaa si wada jir ah u diiday sheegashada Mareykanka, iyagoo ku adkeystay in wada shaqeyn ay saldhig u tahay xiriirka Washington, balse aysan marnaba aqbali karin qabsasho xoog ah. Ra-iisul wasaaraha Greenland Jens Frederik Nielsen ayaa sheegay in Greenland aysan doonayn inay noqoto hanti Mareykanku leeyahay, ayna dooneyso kamid ahaanshiyaha isbahaysiga NATO, boqortooyada Denmark iyo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Denmark Mette Frederiksen ayaa iyaduna ku adkeysay in aan la aqbali karin in xuduudaha lagu bedelo xoog ama dalal waaweyn ay cabsi geliyaan kuwa kale ee yaryar. Waa tahay, haatanna khilaafka diblomaasiyadeed ee Qaramada Midoobey iyo Israel ayaa xog kasoo korortay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Israa'iil uga digay inuu u gudbin karo Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ haddii aysan ka laaban qaanuun ay ku beegsatay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo UNRWA, islamarkaana aysan dib u celin hantida iyo dhismayaasha hay-addu lahayd ee ay la wareegtay. Warqad uu 8 Janaayo u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo haatan warbaahintu heshay, Guterres waxa uu ku sheegay in Qaramada Midoobey aysan indhaha ka qarsan karin tallaabooyinka Israa'iil ee sida tooska uga hormaanaya waajibaadka sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay tahay in si deg deg ah loo baabi'iyo. Baarlamaanka Israa'iil ayaa bishii Oktoobar ee sanadii 2024-kii ansixiyey qaanuun mamnuucaya hay-adda UNRWA inay ka shaqeyso gudaha Israel, islamarkaana ka mamnuucaya mas-uuliyiinta Israa'iil inay la sameeyaan xiriir hay-adda.
Bishii December sharcigaasi ayaa wax kabedel lagu sameeyey si biyaha iyo korontada looga jiro xarumaha UNRWA. Sidoo kale Israa'iil waxay la wareegtay xarunta hay-adda UNRWA ee bariga magaalada Qudus oo Qaramada Midoobay u aragto dhul la haysto. Danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobey Danny Danon ayaa si adag u diiday hanjabaada Guterres, isagoo ku eedeeyey UNRWA inay xiriir la leedahay wax uu ugu yeeray argagixiso, arrintaasi oo hay-addu ay si joogto ah u beenisay, Qaramada Midoobeyna mar kale ay xaqiijisay dhexdhexaadnimadeeda. War kale oo arrimahan ee Falastiin la xiriira, Mareykanka ayaa ku dhow in uu ku dhawaaqo dhismaha guddi ka kooban farsamo oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo maamuli doona howlaha maalinlaha ah ee marinka Gaza, sida ay sheegeen ilo arintan ka warqaba. Warar ayaa xaqiijiyey in Cali Shacad, oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka qorsheynta maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabaas, uu hogaamiye loo doortay in uu hogaamiyo guddigan, iyadoo la filayo in hogaankiisa si rasmi ah loo shaaciyo maalinta Arbacada ee maanta ah. Qorshaha xabad joojinta ee hirgalay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, kana helay taageerada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ayaa dhigaya in guddigu kamid noqdo ama uu noqdo guddigani mid madax banaan, kana madax banaan siyaasadaha, doorkiisana uu ku ekaado keliya bixinta adeegyada dadweynaha. Falanqeyaal ayaa sheegaya in tallaabadani ay muujinayso horumar ay Washington ka gaarayso qorshaheeda Gaza, inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn oo ku hor gudban tahay. Haatanna dhinaca Yemen, ciidamada militariga ee Yemen ayaa shaaciyey inay ka hortageen weerar cusub oo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiintu ay ku qaadeen fariisimahooda militari ee gobolka Al-Jawf oo ku yaala waqooyi bari ee wadanka Yemen. War ka soo baxay xarunta warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Yemen ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay jubiyeen oo islamarkaana ay ka hortageen, sida hadalka loo yiri, weerar ay Xuutiyiintu ku qaadeen saldhigyo ku yaala bariga magaalada Al-Xazam oo ah caasimada gobolka Al-Jawf. Xarunta ayaa soo xigatay ilo militari oo sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ee jiida hore ee Qeyno, iyaga oo adeegsanayay gaadiid iyo cutubyo militari, taasi oo sababtay iska hor imaadyo culus oo dhex maray labada dhinac. Isha military ayaa intaasi ku dartay in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan weerarka, kuna qasbeen dagaalamayaasha Xuutiyiintu inay dib u gurtaan kadib markii ay soo gaareen khasaare naf iyo mid qalab isugu jiray. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka Xuutiyiinta oo ku aadan sheegashada kasoo baxday ciidamada dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ee ku aadan in gabi ahaanba weerarkaasi ay fashiliyeen. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Bariga Dhexe, iyadoo cid waliba ay ku jirto feejignaan iyo heegan, islamarkaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu hanjabaad kala diray, islamarkaana xaaladda uu uga sii daray. Balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Waada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulashada Wararka oo subaxnimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN ee magaalada Muqdisho. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalaha, faalooyin iyo macluumaad iyo sidoo kale warar deg deg ahba ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo Mareykanka oo isgarabsanaya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay si adag mar kale uga hanjabay dowladda Iiraan, isagoo sheegay in Mareykanku qaadi doono tallaabooyin aada u culus haddii ay bilaabaan fulinta dilka maxaabiista lagu xiray mudaharaadyada ka socda dalkaasi. Trump ayaa cadeeyay in tallaabooyinkan aysan ku koobnaan doonin xulashooyin militari oo keliya, balse ay jiri doonaan cadaadisyo dhaqaale iyo kuwo kale oo ku wajahan Iiraan. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Trump uu waraysi uu siiyey telefishinka CBS lagu weydiiyey wararka sheegaya in qaar ka mid ah dibadbaxayaasha lagu xukumi karo dil toogasho ah ama daldalaad. Madaxweynaha Mareykanka ayaa yiri, "Haddii ay sameeyaan wax la mid ah arrintan, waxaad arki doontaan jawaab aada u adag." Trump waxa uu intaasi ku daray in Aqalka Cad dib u eegis uu ku sameyn doono xaaladda Iiraan, islamarkaana la heli doono tirooyin sax ah oo ku saabsan khasaarihii ka dhashay mudaharaadyada wadankaasi ka soconaya oo toddobaadkii saddexaad maraya.
Trump ayaa horey baraha bulshada ugu baaqay dadka mudaharaadaya ee Iiraan inay sii wadaan kacdoonka, islamarkaana ay la wareegaan hay'adaha dowladeed, isagoo ballan qaaday in gargaar uu kusoo socdo. Waxaana uu sidoo kale shaaciyey inuu joojiyey dhammaan kulamadii uu la lahaa mas'uuliyiinta Tehraan ilaa la joojinayo dilka dibadbaxayaasha, oo sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, maamulka Iiraan ayaa si kulul waxay uga falceliyeen hadalada kasoo yeeray Trump. Danjiraha Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Iravani, ayaa warqad ugu diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wuxuu ku eedeeyey Mareykanka iyo Israel inay si toos ah mas'uul uga yihiin qalalaasyaha iyo dhiiga ku daadanaya dalka Iiraan. Tehran waxay sheegtay in hadalada Trump ay yihiin faragelin, kicin rabshado iyo ku xadgudubka madax banaanida qaranka Iiraan. Mudaharaadyada ayaa weli ka socda magaalooyin waaweyn oo wadanka Iiraan ah, iyadoo ilawareedyo kala duwana ay bixinayaan tirooyin iskhilaafsan oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay mudaharaadyada. Ilawareed mucaarad ah iyo ururo xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in boqolaal qof ay ku dhinteen mudaharaadyada, halka mas'uul Iiraani ah oo Reuters uu sheegay in ilaa 2000 oo qof ay ku dhinteen oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidamada ammaanka. Dowladda Iiraan si rasmi ah uma aysan shaacin tirooyinka. Xiisad sii kordhaysa awgeed, Mareykanka iyo dalal kale sida Australia, Hindiya, Poland iyo Sweden ayaa muwaadiniintooda waxay ugu baaqeen inay si deg deg ah uga baxaan wadanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in muwaadiniinta Mareykanka ay halis sare ugu jiraan su'aalo, xarig iyo sidoo kale xabsi. Isla warar arrimahan la xiriira, Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale wadanka Cumaan ayaa kordhiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee iyagoo ugu baaqaya Mareykanka inuusan tallaabo militari ka qaadin Iiraan, waxaana ay ka digeen khatar amni oo gobolka oo dhan saameyn karta. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa sheegay in dagaal cusub uu carqaladeyn doono xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana xal siyaasadeed iyo wadahadal ay yihiin ikhtiyaaraadka ugu macquulsan ee lagu xakameyn karo xiisadan sii kordhaysa ee Bariga Dhexe. Waa tahay, war deg deg ah oo hadda soo dhacay haddii aynu eegno, shabakada wararka ee Politico ee Mareykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay afhayeen u hadlay waaxda dagaalka ee Mareykanka ee Pentagonka inay diyaar u tahay inay fuliso amarada madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha guud waqti kasta iyo meel kasta. Wixii war ah ee deg dega ee kasoo kordha arrintan waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe hadduu Eebbe idmo. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan aad si toos uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo